Nebiga markii la su'aalay, ma dhici kartaa inuu qalad ka dhaco qofka iimaanka leh? Haa ayuu yidhi. Ma dhici kartaa inuu khamri cabo qofka mu'minka ahaa ayuu yidhi nebiga, oo waa suuragal. Ma dhici kartaa inuu zinaysto? Haa ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ma dhici kartaa inuu been sheega markii la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi mu'minka been ma sheego. Qofka iimaanka leh suuragal ma ahan inuu been sheego ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofku waa inuu iska ilaaliya waxyaabaha afkiisa ka soo baxaaya. Ilaah wuxuu yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. War ha raacraacin oo ha ku soconin waxaadan ogaal iyo cilmi u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aad. Waayo maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulli waa layska su'aalayaa ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Waa layska su'aalayaa indhaha, waa layska su'aalayaa qalbiga, waa layska su'aalayaa dhagaha. Sidaa darteed ha raacraacina waxaadan ogaal iyo cilmi u lahayn, waxaadan sida ay yihiin iyo ujeeddadooda iyo xaqiiqdooda aadan ogeyn ha raacraacina. War ha sheegina oo ha dabagelina ee faraha kala baxa. Waayo qofku waxaa been ugu filan buu dhahay nebiga inuu iska sheega bikulli maa samic, wax walba uu maqlo, wax walba uu iska maqlo haddii uu sheego, intaa ayaa qofka dembi iyo been ugu filan. Maca daalika rasuulku aad iyo aad ayuu dadka ugu guubaabiyey inay runta ku dadaalaan, beentana ay iska ilaaliyaan. Nebigu wuxuu yidhi ina asidqa yahdii ila albiri. Sidqiga iyo runta qofku waxay ku hanuunisaa biriga iyo wanaagga. Birigana qofku wuxuu ku hanuuniyaa jannada ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka iimaanka leh oo rabbigii rumeeyey hadduu runta ku dadaalo, runta waxay gaarsiinaysaa wanaagga iyo qiimaha. Wax kasta oo ah shay khayra ayay runtu gaarsiisaa. Khayrkuna qofku wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Rajulka kama suula inuu run sheego, qofku kama suula inuu u qasto runta ee uu ku dadaalo, ilaa alla agtiisa looga qoro runlow, ilaa Sidiiq looga qoro alla agtiisa subxaana wa tacaala. War darajo ka saraysa ma jirto qofka alla agtiisa runlow looga qoray, darajo ka qiimo badan malaha. Axadku kama zuula, gabadhuna waa la mid inay run sheegto oo ay runta ku dadaalaan oo ay caada ka dhigtaan, ilaa alla agtiisa looga qoro run sheegayaal. Qofka beentu waxay ku hanuunisaa ayuu yidhi nebiga faajirnimada. Faajirnimaduna qofku waxay ku hanuunisaa ila naar. Naarta ayay qofku ku hanuunisaa. Kama suula axadka ama rajulka inuu been sheego ee uu beenta u qasto oo mar walba uu ku dadaala inuu been sheego, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, ilaa Ilaahay agtiisa beenlow looga qoro. Kama suula inuu been sheego. Maca daalika beentu waa arrimooyinka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Rabbi uusan oggolayn. Caadaadka xunxun ayay ka mid tahay. Shay laga caado dhigtaa ma aha. Qofku mar walba waa inuu runta ku dadaalo. Runta oo lagu dadaalo waxaa lagu gaaraa darajo sare. Beenta oo lagu dadaalana waxaa lagu gaaraa burbur iyo dhibaato iyo shay aad iyo aad u xun. Maanta dadku waxay caada ka dhigteen inay beenta sheegaan. Waxay ku dadaalayaan mar walba inay beenta ku hadaaqaan. Waxaa beecooda ay geliyeen been, dhaqankoodu waxay geliyeen been, wax walba oo ay rabaan inay sameeyaanna beenta ayay ku dayeen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada qofood oo wax kala gadanaysa mid kasta oo ka mida khiyaar ayuu ku sugan yahay. Qof walbo ayay ka mida khiyaar ayuu leeyahay ayuu dhahay in allaala inta ay maxalkaa joogaan. Qofka wax gadanaya iyo ka gadanaya labadaba khiyaarkaa ayuu mid kasta ku dheehan yahay intaysan kala tegin ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadday isku run sheegaan labadooda oo ay isku caddeeyaan waxa la kala gadanaya ceeb inay leedahay iyo in kale, shay wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn inay yihiin, oo xaaladda iyo sida wax ay u jiraan ay u sheegaan oo ay isku run sheegaan, beecooda waa loo barakeeyaa. Hadday isu qariyaan oo ay isu been sheegaanna beecooda ayaa barakada laga tiraa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa dadku maanta beecoodu wuxuu u batay inay ku been sheegaan. Waxaysan ahayn badeecada in laga dhigo dhaar Ilaahay xaaraantinimeeyey in lagu dhaarta in lasoo dhexgeliyo. Arrimooyinkaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay dadku ku helaan saman qaliil ah Oo nolosha iyo xayaatada adduunka wixii lagu socon lahaa ah. Sida ayaan la yeelin oo dadku waa inay runta isu sheegaan, inay beenta iska ilaaliyaan. Waxa la kala iibsanaya xaqiiqdooda iyo sida ay yihiin qof kasta in loo sheego. Waayo qoom hadday beeca isu dhagraan oo beeca ay isu khiyaanaan oo diinta alla ay ka tagaan, alla dulli ayuu ku sallidaa subxaana wa tacaala. Beeca haddii la gadeeyo ama arrimooyinkaa la samaynayo, runta ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo daacadnimada iyo waxyaabaha Rabbi raali uu ka yahay subxaana wa tacaala. Mar walba beeca ha laga ilaaliya beenta iyo waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala uu diiday. Waayo beenta iyo dhaartu waxay ka mid yihiin waxyaabaha silcada iyo badeecada bixisa, laakiin barakada ayay ka tirtirtaa ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xoolo badan oo aad la hooyatood gurigaaga aado ood gurigaaga geysatood baraka iyo iimaan iyo khayr lahayn, waxaa ka fiican wax yar oo Ilaah subxaana wa tacaala kuu barakeeyo oo nadiif ah oo kasab nadiif ah oo xalaala markaa ah. Sidaa darteed runta ha lagu dadaala, beentana ha layska ilaaliyo. Shay Ilaahay xaaraantinimeeyey ayay markaa ka mid tahay. Dadku maanta aad ayay u jecel yihiin dadka beenta sheega. Ummaddu maanta waxay noqdeen dad been ku socda. Sidaa darteed ayaa bulshadu hadday sidaa noqoto waxaa u soo dhowaanaya ama qarkay u saaran yihiin burbur iyo khasaaro iyo hoog iyo cadaab Ilaah subxaana wa tacaala. Iska daa wax kale, beeca wuxuu noqday shay dadka, beenta waxay noqotay shay maanta dadka lagu guubaabiyo oo ay dadku yidhaahdaan ama been baro ama beec baro. Xaaladda noocaasa waa xaalad Ilaah subxaana wa tacaala uusan ogolayn. Been ha baranin ee beec nadiif ah oo wanaagsan baro, taasuu Ilaahay wanaag iyo sharaf kugu siinaa subxaana wa tacaala. Qofkii laga hela ayuu yidhi Nebiga, ama afar waxyaabood qofkay ku sugnaadaan waa munaafiq khaalis ah. Ma guto amaanada mid ka soo baxaa ma ahan ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala marka la aamino oo ummaddu ay aaminaan, amaanada ayuu khiyaanaa. Ilaahay amaanadii uu ku amaanaystay kama soo baxo oo waa dayacaa. Sidaa darteed ayaa amaanada oo la guto waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka wanaagga uu ku gaaro ouna kaga khaalis noqdo calaamadaha munaafiqiintu ay leeyihiin. Waayo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay amaanada in lagu ciyaari doono qiyaamaha ama marka uu soo dhowaado. Rasuulka ayaa maalin ummadda u wacdiyey, asagoo u xadiis aqrinaya ayaa nin su'aal weydiiyey oo yidhi: Rasuulkii Allow, mata saaca, goormay saacadda qiyaamo dhacaysaa? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa ayuu ninkaa yidhi. Rasuulku lama hadlin umana jawaabin ee xadiiskiisa iyo aqrinta xadiiskiisa ayuu iska watay. Saxaabada gobol ayaa yidhi: Nebigu waa maqlay ninka hadalkiisa, laakiin su'aasha ayuu nacay. Qolo waxay dhaheen: Maya, maba maqlinba, hadduu maqli lahaa waa u jawaabi lahaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa darteed ninkaa markuu dhahay: Rasuulkii Allow, goormay dhacaysaa maalinta qiyaamo, saacadda qiyaamo goormay ahaanaysaa? Uu ka aamusay ilaa uu dhammaystay xadiidkii uu markaa haayey. Markuu dhammeeyey ayuu yidhi: Aaway ninkii su'aasha i weydiinaayey? Aniga waaye ayuu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: Haddii ammaanada la dayaco, saacadda qiyaamo sug. Haddii qof amaano guta laga waayo adduunka oo dadkoo dhan khaa'iniin ay noqdaan oo xaaladda iyo dadka ammaanada ay dayacaan oo ay ku dheelaan, saacadda qiyaamo sug, wax kale oo dhiman markaa ma lehe. Sidee waaye ku dheelideeda ayuu ninka weydiiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: Haddii maamulka iyo hogaaminta iyo amarka loo dhiiba dadaanu cuntamin, ehelna aanu ahayn, fantadir isaaca, saacadda qiyaamo sug ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih, haddii amarka loo tiiriyo oo loo cuskiyo oo loo tiiriyo dadaan ehel u ahayn oo aan aqoonin maamulka iyo sida wax loogu talagalay, ehel iyo maamuus iyo manqabad aan u lahayn, saacadda qiyaamo sug ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba ammaanadu waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu talagalay inay dadku ku dadaalaan. Ilaahay wuxuu yidhi: Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard. Amaanada waxaan u bandhignay samaawaadkii, arlada iyo buuraha inay qaadaan ayaan ka codsanay. Way ka cabsadeen, waa diideen oo xaaladaa way ka cabsadeen. Ammaanada xambaarideeda inay wax culus tahay ayay u arkeen, way ka cabsadeen ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxamalaha alinsaan, Insaanka ayaa soo xambaartay, waayo insaanku waa daluum oo waa dulmi badan yahay, haddana waa jaahil ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa daluum jahuul ahoo jaahilnimo badan. Marka calaamada koowaad waa qofka inuu amaanada ku cayaaro ama amaanada uu gudan waayo. Midda labaad wuxuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, mar allaala marka uu sheekaynaayo ama uu hadlayo waa been sheegaa, been ayuu ku hadlaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa calaamada munaafiqiinta. Midda saddexaad, mar allaala marka lala ballamo waa khiyaanaa oo ballanta ayuu dhagraa ee uu ka baxaa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Midda afaraad wuxuu yidhi mar allaala marka uu doodayo been iyo faajirnimo ayuu ku doodaa. Waxa uu ku doodayo waa faajirnimo, waa been iyo waxyaabo aan waxba ka jirin. Sidaa darteed afartaa waxyaabood qofkii laga helo ama ay ku sugnaadaan waa munaafiq khaalis ah. Qayb ka mida qofkii laga hela qayb munaafiqnimada ka mida ayaa laga helay ilaa uu ka tegaayo. Maca daalika dadku waa inay dadaalaan oo ay iska ilaaliyaan beenta, ilaan calaamadaha munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Qof walba oo sheegta ayuu yidhi nebiga riyo uusan arkin. Xalay ayuu seexday markaasuu dhahay waxa ayaan ku riyooday. Ileen dad ayaa hawl iyo shaqo ka dhigtay inay habeenkii jiiftaan oo ay yidhaahdaan waxaasaa naloo sheegay, waxaasaa nala ku akhriyey, waxaasaa noo yimid oon waxba ka jirin. Qof allaala qofkii indhihiisa tusiya wuxuusan markaa arkin, waxaa lagu mashaqeeyaa inuu laba shaciiro markaa isku dhejiyo. Mana samayn kara ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mid samayn karaa ma aha laba badar in loo keeno ama laba masago ama laba qamadi ayaa la leeyahay isku gunud oo labadaa isku dheji. Waa qofkii riyo uusan arkin oo beena sheega, mana samayn karo. Waman istamaca ilaa xadiidi qowm, qof allaala qofkii dhegaysta qoom sheekadooda, wahum lahu kaarihuun, ayagoo ay u nacayaan. Dad sheekaysanaya oo aydan rabin inay dhegaystaan aad ka dhegaysato hadalkooda, haddaad dhegta u taagto oo aad damcda inaad hadalkooda dhegaysato, dhagaha ayaa maalinta qiyaamo waxaa looga shubaa rasaas la dhalaaliyey, rasaas naareed oo la dhalaaliyaa dhagaha looga shubaa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka sheekaysanaya dhaafa sheekadooda, war haddaysan idiin rabin inaad ka dhegaysataan ha ka dhegaysanina. Qof walba oo dhegaysta qoom sheekaysanaya ayagana aysan rabin in laga dhegaysto, dhagaha ayaa looga shubaa rasaas naareed oo la dhalaaliyey. Qof allaala qofkii masawir masawira buu dhahay nebiga waa la cadaabayaa. Waxaa lagu mashaqaynaa inuu ruux ku soo afuufo, mana ku afuufi karo. Maca daalika dadka iimaanka leh Rabbigood ha ka cabsadaano. Arrimooyinkaa Ilaahay diiday waa inay ka tagaan mar walba, wuxuu Ilaahay u dirayna waa inay sameeyaan maalin walba. Ama salaada subax marka la tukada rasuulku wuxuu dhihi jiray yaa riya arkay, war yaa xalay wax ku riyooday ayuu dhihi jiray. Qofkii riyo arkay waa sheegi jiray, rasuulkuna wuu fasirayey sala allahu calayhi wasalam. Subax subaxooyinka ka mida ayuu yidhi raa riyo arkay, wax hadla ayaa la waayey. Anigaa riyooday ayuu dhahay nebiga, xalay laba nin ayaa ii timid, way ii yimaadeen oo waxay ii bixiyeen dhulkaa tahiran xaggiisa. Meeshaa ayay ii bixiyeen. Cabbaar markaan soconay ayaan u tagnay buu dhahay nebiga nin jiifa oo nin kalena korkiisa uu dhagax la taagan yahay. Dhagaxa ayuu madaxa uga dhufanaa, madaxii waa burburaa, waa baaba'aa, dhagaxna waa dilindiloonaa. Ninkii dhagaxa ayuu aadaa, intuu dhagaxa ku maqan yahay ayaa ninkii kale madaxa loo sameeyaa ama waa u soo fiicnaanaa, waa u soo noqonayaa, sidii oo kale ayuu yeelaa. Marmar markuu ku dhufto madaxii oo dhan wuu baaba'aa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa ayaa la yeelayay. Markaasaan idhi maa haadaa, ninkan xaaladiisu maxay tahay labadaa nin oo ila socoto? Waxay ii dhaheen buu yidhi intaliq intaliq, nabad nabad, iska daa dadka. Waa soconay ayuu yidhi. Cabbaar markaan soconay ayaan haddana u tagnay nin taagan oo nin kale korkiisa uu la taagan yahay birkawaaneed, waa birta hilibka la suro. Daanka ayuu uga jeexayay ilaa laga soo gaaro qadaadka, isha ayuu uga soo jeexayaa ilaa gadaal uu ka keeno. Sidaa ayuu yeelaayey. Dhinacan markuu baaba'o dhinaca kale uu aadaa, sidii oo kale ayuu yeelaa, dhinaca kale waa sii fiicnaanaa, haddana waa imaanaa. Sidaa ayaa mar kasta la yeelayay. Ninkan xaaladiisu maxay tahay ayaan idhi buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Iska socay idhaheen buu yidhi, ninkan iska daa arrintiise.
Waa soconay ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cabaar markaan soconay ayaa waxaan soo marnay haddana wax jika muufa u eg oo kale. Waxaa ku jiray wiilal iyo gabdha curaad oo qaaqaawan, holac iyo dab ayaa ka shidmaayey. Mar allaala markaan fiiriyey way qaaqaawanaayeen. Haddii holaca batana kor ayay u soo baxayeen, hadduu qafiifo ama hoos uu u degana hoosay u noqonaayeen. Kuwaan xaaladooda maxaa waayaan idhi? Intaliq intaliq ayay idhaheen buu dhahay nebiga, iska soco, iska dhaaf dadkan xaaladoodee soco. Waa socday ayuu yidhi nebiga. Waxaa soo maray haddana webi biyihiisa ay dhiig yihiin. Nin ayaa ku dhex jiray oo soo dabaalanayay webiga jiinkiisa. Nin ayaa fadhiyo dhagxaan meesha u yaala. Ninka soo dabaalanaya mar allaala marka uu damca inuu ka soo baxo, afka ayuu furaa, kana dhagax ayuu u gelinaa, meeshii uu ka yimid ayuu u noqonaa. Haddana waa soo dabaalanaa, dabaaloo kale ayaa la yeelaa. Ninkan xaaladiisu maxay tahay ayaan idhi. Iska socay idhaheen buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa iska socday haddana cabaar ayaan soo socday. Markaan soo soconay ayaa waxaan arkay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam nin aad iyo aad u dheer oo haddii madaxayga aan kor u qaaday aan sigi waayey inaan wejigiisa ama madaxiisa arko. Gaararkiisa waxaa dhoobnaa ama joogay ilmo yar yar ah ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa ka sii tegay cabaar markaan socday ayaan arkay nin dab horsanaaya oo dab weyn meesha ugu shidan yahay oo hurinayo gaarkiisa ku wareegaya. Ninkaas mar allaala markaan arkay daymadiisa aad iyo aad ayay ii cabsi gelisay. Labadii ninna way isoo wadeen oo waxay i keeneen geed ayuu yidhi. Waxay i amreen inaan geed ka koro. Markaan geedka koray ayaan u tagnay magaalo qurux badan oo ka dhisan bulukeeti dahab iyo fida ama qalin laga sameeyey. Guryo noocaas oo aan arkay ma jirin, aad iyo aad ayay u qurux badnaayeen guryaha. Waxaa ku dhex jiray ilmo yar yar ah, naago, odayaal iyo dhallinyaro. Waa ka baxayo way iga bixiyeen ayuu yidhi. Waxay i geeyeen daar ka qurux badan tii hore oona ka koraysa. Waxaa ku jiray daartaa tii hore ka qurux badnayd dhallinyaro iyo odayaal keliya, naaga iyo ilmana markaa kuma jirin. Mar allaala markii meesha aan marayaan iri buu yidhi, caawoo dhan waad i wareejiseen, waad i tawaafiseen oo meel kastaad i geyseen, arrimooyin cajiib badanna waa arkay. War ii sheega wixii aan soo arkay cajaa'ibta badnaa caawa. Haddaan kuu sheegaynaa ee dhegaystay i dhaheen buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gadaal u noqo ninkii koowaad ee aad aragtay in madaxa laga burburinaayey, madaxiisa la jajabinaayey, waa nin qur'aanka bartay. Mar allaala markuu bartuu habeenkii aqrinin, maalintii uusan ku dhaqmin. Kitaabka Ilaahay wuxuu ka dhigay wax laga tuura dhabarka gadaashiisa. Muyintii alla ayuu ka tagay, madaxiisa ayaa saa loo burburinaa oo loo baabi'inaa ilaa qiyaamaha laga gaara ayuu yidhi nebiga. Qur-aanka ayuu ka tagoo ka seexday habeenkii, maalintiina waa ku dhaqmi waayey. Habeenkii sheeke iyo filin inuu daawado iyo waxyaabo alla xaaraantinimeeyey iyo arrimooyin kale ayuu dhex galaayey. Maalintiina adduunkiisa ayuu ku dhex jiray, qur'aankiina kuma dhaqmin. Kii labaad ee aad soo martay in daamanka laga jeexjeexayo waa kadaabkii iyo beenlowgii ayuu yidhi nebiga. Been ayuu sheegaa oo afkiisaa laga qaadaa, markaasay jihooyinka adduunka kala gaaraysaa. Dadaa hawl ka dhigtay maanta inay been sheegaan si jaraa'idada loogu soo qoro, joornaalada loogu soo dhigo oo raadiyaha looga sheego wax kidbi ah oo beena, waxna aan markaa ka jirin. Daamankaa laga jeexjeexi doonaa sida nebiga tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Wiilashii iyo gabdhihii aad soo martay ayagoo qaaqaawanaa oo jika muufaa ku jiray waa wiilashii iyo gabdhihii zunaada ahaa ee kala sinaysanayay ayaa leeyiri buu dhahay nebiga. Webigii aad soo martay dhiigga ahaa ee ninka ku dabaalanayay ee marka uu soo baxaya afka looga ridayay dhagaxa waa ninkii rubasaarka cuni jiray ama ribada cuni jiray cuniyow ii dhahay nebiga ayay ii dhaheen buu dhahay labadaa nin. Ninkii dheeraa ee aad aragtay ayay yidhaahdeen Ibraahiim ayuu ahaa, waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Owlaadda meesha joogta oo agtiisa fadhisayna waa owlaadda yaryarkee dadka u saqiira muslimiinta ah. Waxay weydiiyeen saxaabada owlaadda mushrikiintana ka waran, gaalada ilmaha yaryarkee yaraanta uga dhinta ayagana sidee waaye Ayaguna waa ku jiraan, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilan wax dembiyo ayagu ay geysteen markaa malaha haddii ay saqiirnimada iyo yaraanta ku dhintaan, waayo canug kasta oo la dhalo isfidrada iyo diinta Allah ayaa lagu dhalaa. Ninkaana sidaa ayuu ahaa ninkii daymadiisa aad arki weysee daymadiisa xumayd dabka shidanayay oo gaararkiisa uu ku wareegayeyna waa Maalik oo waa keyd hayaha iyo maamulaha naarta ayay ii dhaheen. Daartii koowaad ee aad gashee ragga iyo dumarka, odayaasha iyo naagaha iyo ilmaha ku jiray waa daarta caamka ee muslimiinta jannada ay leeyihiin. Daartaan hadda aad ku jirtee dhallinyarada iyo odayaasha keliya ku jirana waa fadaaru shuhadaa, dadka shahiidiintii jihaadka ku dhinta daartoodii waaye. In indhahaaga kor u qaad ayay ii dhaheen, ayuu yidhi. Kor ayaan fiiriyey, waxaan arkay buu dhahay nebiga shay aad iyo aad u cad oo qurux badan oo sida daruurtoo kale ah. Waxay ii dhaheen kaasna waa mansilkaaga iyo guriga aad jannada ku leedahay. Rasuulkii Alla waxaan idhi buu yidhi, war iska kaydaaya gurigayga aan gale, adduun maba u noqonayay bas waaye, iska kaydaaya gurigaygaan galaa. Mayay ii dhaheen, cumri ayaa kuu dhiman oodan weli soo dhammaysanin, haddaad soo dhammaysata gurigaaga waa imaanaysaa. Labadeenaa nin, ana Jibriilun, anigu Jibriil ayaan ahay, wahaadaa Miikaa'iil, midkaana waa Miikaa'iil, oo waa laba ninoon caadi ahayn, malakul Jibriil iyo Miikaa'iil. Haddaba beenta xaaladeedu waa sidaa. Qofka iimaanka lahoo waxaad ogaataa beenta sideedaba xaaraanba ha ahaata asalkeedee, xaaraanba ha ahaatee, waxaa bannaan mararka gobol ka mida in la been sheegi karo. Mararka gobol ka mida ayay jujuus ama shay bannaan noqonaysaa, waa axwaalaha gobol ka mida hadday dhacdo. Haddii arrin maqsuuda ama danteeda la raba in la gaaro, dantaana shay wanaagsan oo qiimo badan ay tahay, ay suurageli karta dantaa in la helo ayadoon la been sheegin, beentu markaa xaaraan bay noqonaysaa. Haddii arrin la raba in la gaaro, arrintuna ay tahay arrin qiimo badan oo diinta ku fiican, aanana la gaari karin ilaa in la been sheega maahane, si kale aan lagu gaari karin, xaaladda noocaasa beentaa markaa waxay noqonaysaa mid bannaan. Beentu bacdamaa xaaraam ay noqotay, mararkaa gobol ka mida ayay sidaa noqotaa. Matalan haddaad qof muslima u qarinayso xoolihiisa ama nafsadiisa, qof ayaa raba inuu dilo ama xoolihiisa uu qaato, maca daalika qofkaa inaad qariso oo aad been ku qariso way bannaan tahay. Matalan wadeeca iyo alaab ama lacag ayaad u haysaa, insaan ama qof ayaa raba inuu ka qaato ama xaggaaga uu ka qaado, inaad u qariso way fiican tahay. Waxaana habboon oo wanaagsan ayaa la yidhi in tawriya ahaan loo isticmaalo. Waa shay ninka maqlaya uu run u maleeya laakiin khayrkeed ah. Matalan tusaale waxaa loola jeedaa nin ayaad xoola u haysaa, waxaad u haysaa lacag dhan 500,000 oo kale. Nin ayaa kuu yimid oo raba xoolihiisa inuu qaato, wax maad u haysaa ayuu ku yidhi. Waxaad dhahaysaa 1000 xataa uma haayo. Waa runtaa oo 500,000 aad u haysaa, laakiin wuxuu u fahmayaa asaga inaadan waxba u haynin, waxaadna u haysaa lacag intaa gaarta. Tawriyada noocaasa ayaa fiican, xataa haddii aad ka tagto si ciraaro ah oo wanaagsan aad u isticmaasho, beenta xaaraan ma noqonayso. Culimmadu waxay u daliilsadeen arrimooyinka noocaasa xadiiskii Umu Kaltuum. Waxay tiri rasuulka ayaan ka maqlay asagoo dhahaya, laysa alkadaab, beenlow ma aha midka dadka islaaxiya, alladii yuslixu bayna annaasi, midka dadka islaaxinaya heshiisiinaya beenlow ma aha oo khayr gaaraya ama khayr ku hadlaya, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka in la heshiisiiya been waa loogu sheegi karaa macnaha. Riwaayad kale waxay tiri kama maqlin rasuulka oo banaynaya beenta ilaa saddex mar maahane. Midda koowaad waa xarbada, dagaal xarbi islaam iyo gaal ayaa lagu jiraa, adigaa lagu qabtoo waxaa lagu yidhi sheeg ciidanka muslimiinta meesha ay joogaan iyo hubkooda meesha uu yaala, been ayaad u sheegi kartaa iyo wax allaala wixii nafsadaada aad ku badbaadinayso. Waa xarbada iyo dagaalka marka lagu jiro. Midda labaad waa islaax bayna annaas, dadka marka la islaaxinayo oo la heshiisiinayo. Dadka in la heshiisiiya been ha loo sheegaa laysku ogaa. Maanta sidii dadka laysugu diri lahaa aa been loo sheegaa, waa shay aad iyo aad u xun. Matalan laba qofood ayaa dagaal ah, waa la heshiisiin waayey, si kale oo lagu heshiisiiyey ayaa la la'yahay, been ayaad ku heshiisiin kartaa, wax dhibaataa malaha. Hebel ayaad u tegaysaa, waxaad dhahaysaa heblaaye ayaan ka imid ama hebel.
Wuxuu dhahayay walaalkii asaga iga sii jeesanaya maahana anigu wax uma qabo. Wallaahi asagaa salaanta inaan ku bilaabaan rabay, asaa iga sii jeejeesanaya maahane. Wallaahi aniga la heshiiskiisa ayaan jeclahay. Si gooniya ayaad u dhisaysaa iyo hadal qofkaas uusan soo dhihin oo wanaag ah. Mar allaala markaad dhistaad kii kale u tegaysaa, waxaad leedahay hebel wuxuu ku lahaa wallaahi walaalkay aadaan u jecelahay, asagaa iga jeesjeesanaya oo heshiiskayga diidan maahana wax walba waa u huri lahaa. Qofkii kalena saasaad u dhisaysaa. Labadii qofood oo qoslaaya oo midkoodka kale u maleeya in hadalka uu dhabkayaad iska hor keenaysaa, sidii ayay ku heshiinayaan. Waa islaax bayna annaas. In sidaa wax lagu heshiisiiye diinta islaamku aad bay u jeceshahay. Waa isku diraynaa maanta, beenaa la isugu diraa, in been lagu heshiisiiyaa la ogolaa. Waa midda labaad. Midda saddexaad rasuulku wuxuu yidhi waa xadiidu rajuli, ninka xadiidiintiisa naagtiisa uu u sheekeeyo iyo mar'ada ninkeeda hadalkay markaa u sheegto. Mararka gobolka mida ayaa guryuhu waxay ku dhowaadaan baaba iyo inay dumaan. Haddii been lagu heshiisiiyo oo lagu wanaajiyo wax dhibaataa markaa malaha. Islaantiibaa odaygeeda waxay ka dareentay inuu kasii jeesjeesanayo, waxay uga shaki qabtaa meelo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Gurigii ayaa dhisnaantiisii baryahan aan wanaagsanayn, inuu been uga sheekeeyo si gurigeeda loo wanaajiyo, gurigaa uu u dhisno mashaakil malaha. Walaalay adi mooye cid kale ma jiro, wax walba xaggayga waa ka saraysaa, indhahayga oo kale saan u ilaalinayaan kuu ilaalin iyo arrimooyin kale oo markaa aan waxba ka jirin, si markaa gurigu uu u wanaagsanaado. Haddaba aad ha loo dadaalo, beentana ha laga sariigto, runta ha lagu dadaalo. Ilaahay ayaa wanaag iyo qiimana siinaya adduun iyo aakhiro. Xaaladuna sidaa ayuu mar walba Ilaahay wax u amray subxaana wa tacaala. Carabka si wanaagsan oo ba'an ha loo ilaaliyo. Qofku waa inuu carabka aad isaga qabtaa, haddaadan iska qaban waa ku cunaa. Libaax oo kale ayaa lagu miisaalaa. Subax walba marka waaga baryo xibnahoo dhan carabkay hoos imaanayaan. Waxay leeyihiin carabow Ilaahay nooga cabso, haddaad toosnaata annaka waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocata waa qalloocnaanaynaa, Ilaahay nooga cabso. Nin ayaa nebiga u yimid, markaasuu dhahay rasuulkii Allow badbaadadu maxay tahay? Maxaan ku koraa oon cadaabka uga koraa oon janno ku heli karaa? Carabka iska qaba ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. War sida uu raba ha u yeelin, sida uu raba ha u hadlin, ee sida Alla ku amray u hadal. Dembiga kaa dhaca habeen iyo maalin ka ooy ayuu yidhi nebiga, gurigaagana ha ku deeqo. Waxyaabaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha wanaagga aad ku gaarayso. Dadka way kulmaan, wayna shiraan, way isugu yimaadaan maxalo fara badan, laakiin khayr ku sugan ma jiro. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka shirkooda iyo koodkay isugu imaanayaan, maalin walba dhaqan iyo xukun ay degsanayaan, maalin walba qodob qabiil ay dejinayaan, wax khayra oo ku jira male. Meelaha ay isugu imaanayaan iyo goobaha ay ku caweeyaan, meelaha ay ku qayilaan iyo meelaha baararkay fadhiistaan, kulligood khayriye iyo wanaaggaa laga anfiyey. Khayr kuma sugna ayuu yidhi Ilaahay kulanka iyo shirka iyo isu imaadka dadka badankoodu ay sameeyaan ilaa saddex maahane. Ilaa man amara bisadaqa, nin sadaqa dadka amraya, qof dhibaataysan oo maskiin ah in wax la taro, in la wanaajiyo qof baahan sida Ilaahay tilmaamay, aw miskiinan daa matraba, maskiin bacajiif u saaxiib ah, suu u socdaa baahidii ka badatay, ushiisiyaa dhinac ku dhacday, asagana dhinac kale ayuu ku dhacay. Ninkaa in wax la taro oo wax loo qabto ayuu dadkii u kulmiyey. Xoolo ayuu markaa ka aruurinayaa. Lama rabo in dhibaata la gaarsiiyo qabiil kale, ma uu aruurinayo in mashaakil kale la gaarsiiyo, laakiin maskiin bacajiif u saaxiiba in lagu taageero. Ilaa man amara bisadaqa. Midda labaad Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala uu arrintaa ku tilmaamay ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf, shay macruuf ahoo wanaag ah, khayr laysku sheego, diin Allah oo laysku dardaarmo, khayr iyo muxaadarooyin iyo Ilaahay diintiisoo laysku sheego, kulanka noocaasa kulanka khayrka ayuu ku jiraa. Midda saddexaad waa islaax iyo heshiishiin dadka la heshiisiiyo ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waman yafcal dalik, ninkii arrintaa sameeya una sameeya wejiga Ilaah asagoo ku dalbaaya, ajir cadiima oo weyn ayaan siinaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal dadaala oo Ilaahay diintiisa ku dhaqma. Walaalayaal dadaala oo dad xaqa ku socda noqda. Waxyaabaha beenta iyo xaaraamta aan ka tagno, namiimnimada iyo waxyaabaha Ilaahay uu diiday aan ka tagno, si aan Alla agtiisa wanaag iyo sharaf iyo khayr ugu gaarno.
Labada mawduuco dadku waa inay aada ugu baraarugaan. Waa laba arrinoon aad iyo aad ugu badannahay. Inaan dadka isku dirnana waa ku dadaalnaa, beentana hawl iyo shaqo ayaan ka dhiganay. Dad ayaa maalintii ayagoon been sheegin aan seexan karin. Dad ayaa maantoo dhan waxay caada ka dhigteen inay biibitooyinka hor fadhiistaan oo ay dadka la hadlaan, oo waxaan waxba ka jirin iyo hadal meeluu ka yimid aan la ogeyn ay ummadda maanta ugu sheekeeyaan. Afkiisa la fiirsanaa maantoo dhan. Saasay noqonina tasbiixda ha la badiyo, dikriga Ilaah ha la badiyo, diinta Allah ha la badiyo, akhriskeeda Qur'aanka Alla aqrintiisa ha la badiyo. Inta yar ee qofka noloshiisa adduunku u shaqaysanaya maahane, inta kale ha xoojiya daartiisa aakhiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu.